Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo loo soo jeediyey inay wadahadallo la furto horjoogayaasha kooxda argagixisada ah, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kashifay xogta dowlada shisheeye oo dalka ku haya kooxaha argagixiso. Maamulka Puntland oo u kala dab qaadaya SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyo Siciid Deni oo war ka soo saaray colaadda gobolka Sool. Dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo ka farxisay shacabka Soomaaliyeed kuna dhawaaqday qorshe cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe. Iyo xogta maxaa ka soo baxay kulan muhiim ah oo maanta ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalkan like dhe si aad u noqotid qofka ugu horreeyay hel xogaha halkan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey inay wadahadallo la furto horjoogayaasha kooxda argagixisada AS ee ka dagaalanta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana xogtan kashifay mas-uuliyiin horey dowladda Soomaaliya uga ka tirsanaa, islamarkaana sheegay in dalal shisheeye ay kooxaha argagixiso ku hayaan Soomaaliya oo uu dhammaan laayahay dagaalkoodu muddo ku dhow 20 sano. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo dagaalada lagula jiro kooxaha argagixiso iyo in wadahadal lala geli karo kooxda AS ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Xundubey ayaa waxa uu horreyn shaaca ka qaaday in dagaalka lagula jiro kooxda AS uu daba dheeraaday, waxauna sababta ku sheegay in maleeshiyaadka khawaarijta ee ku sugan dalka ay helaan taageero caalamiya, islamarkaana ay kalkalayaan wadamo shisheeye. Waxa uu sheegay in dagaalku uu daba dheeraaday, islamarkaana sidii loo qorsheeyey uu ku dhammaan waayey, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya usoo jeediyey inay wadahadal la furto, maadaama ay kooxaha argagixiso ee ku sugan Soomaaliya ay helayaan taageero caalami ah oo ay taageerayaan dowlado waaweyn oo caalamka ah. Waxa uu sidoo kale ka hadlay suurtagalnimada heshiis lala geli karo kooxaha argagixiso ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo heshiis la leh kooxda weyn ee Alqaacida, isagoona tilmaamay in lala fadhiisan karo haddii kuwa Soomaalida ay ogolaadaan, islamarkaana ay iska raraan ajaanibta. Intaasi kadibna dadka Soomaaliyeed ay ka tashan doonaan nidaamka dowladeed ee Soomaaliya ka hana qaadaya. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in kooxdu dadka ugu badan ay dagaalada u adeegsato, islamarkaana dabka ay ku shubta ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oon fikir saas u weyn ka haysan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la badbaadiyo mustaqbalka dhallinyaradaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalama ay sanadihii dambe saldhig u noqdeen kooxo waaweyn oo ajaanib ah, kuwaas oo dembiye kala duwan ka soo galay waddamadooda, islamarkaana diinta ku soo dhuunta Soomaaliyana saas kusoo gala, xasuuqna u geysta shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii warar isoo taraya ay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay wadahadallo la furayso kooxda argagixisada AS oo ka talada in badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana wadahadalladaasi la qorsheeyey inay ka dhacaan dalka Qatar, iyadoona ay garwadeyn ka noqonayso dowladda Qatar oo ay uhelinayaan ilaa saddex dowladood oo waaweyn. Inkastoo ilaa iyo hadda aysan qabsoomin wadahadallo u dhexeeya kooxda AS iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale sii xoogeystay dagaalka labada dhinac ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qorshahan ayaa muddo dheer socday, waxaana waxyaabo la qorsheeyey ka mid a go'aanka gaarista ergada iyo sidoo kale wadahadalka halka laga bilaabayo ee lala bilaabayo kooxaha argagixisa ee Soomaaliya ka dagaalama. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey mar uu ku sugnaa dalka Norway waxa uu madal ka sheegay in ay dhici karto in colaadda argagixisada Soomaaliya lasoo afjaro, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo, waa siduu hadalka u dhigaya, isagoona sheegay intaas uu shardi uga dhigayo in kooxaha argagixiso ay hubka tiiriyaan, islamarkaana ay dhanka nabadda usoo jeestaan. Si kastaba haatee, hadalkan wasiir hore uga tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay jiraan tuhumo badan oo ku aadan in Soomaaliya kooxaha argagixisa ay ku hayaan wadamo badan oo caalami ah, islamarkaana quwad kula caalamka, iyadoona dhowaan xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay shaaca ka qaadeen in hay-adda USAID ay dhaqaalo fara badan ku bixiso kooxaha argagixisa ee Soomaaliya ka dagaalama. Waxaana intaas kadib hay-adda USAID oo Soomaaliya sii jirtay kaalmo badan ay qiratay in ay siisay kooxaha argagixisa ee Soomaaliya ka dagaalama lacag ku dhow 40 milyan oo dollar. Waxaana taasi ay bannaanka keentay shakii horey loo qabay oo ahaa in dowlado waaweyn ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay taakuleeyaan kooxaha argagixisa ee Soomaaliya ka dagaalamaya muddo ku dhow 20 sano. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xokeeye TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baaqa nabadeed u jeediyey colaadda ka dhex aloosan Somaliland iyo SSC Khaatumo, isagoona ugu baaqay dhinacyada inay wadahadal furaan oo ay joojiyaan xabadda diriirta ka socota jiidaha hore ee gobolka Sool. Waan ka xunnahay, waxaana arrintaasi ay tahay mid laga xumaado in bisha Ramadaan ay islaynayaan dad Soomaaliyeed oo Muslima, islamarkaana Waxa ay isku laynayaan ay tahay wax aan weyneyn, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxauna sidoo kale ugu baaqay labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland inay dagaalka joojiyaan oo ay u bedelaan wadahadal. Waxa uuna sheegay inaysan dadku kala guuri karin, islamarkaana ay qasab tahay in nabad lagu wada noolaado. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa imaanaya xilli colaad daran oo qabiilaysan islamarkaana salka ku haysa dhinaca maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland ay ka aloosan tahay gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaana arrintaas sii dheer in dagaallo qabiil ay ka dhaceen dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 12 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay kusoo dhaawacmeen. Colaadaha ka taagan deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa sare u kacay tan iyo 2023-dii, xilligaas oo dagaal uu ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana Somaliland ugu dambeyn ciidamadeeda looga saaray dagaal halkaasi ka dhacay 25-kii Agosto 2023. Wahagaag daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa haatan qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dagaalka dhanka kooxda AS ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, kadib xiriiro toosa oo ay la samaysay hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tallaabadan ayaa timid kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Ugu horreyn, safiirka Turkiga ayaa waxa ugu mahad celiyey madaxda Hirshabeelle askaysiga dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxauna muujiyey inay garab istaagayaan dagaalka lagula jiro kooxda AS oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, Hirshabeelle iyo dadka deegaanka. Sidoo kale safiirkan ayaa waxa uu ka tacsiyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi, isagoona caafimaad u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay howlgallada ka dhanka kooxaha argagixiso oo maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ay ka wadaan Shabeellada Dhexe. Sidoo kale danjiraha Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay inay taasi guul weyn tahay, islamarkaana uu bogaadinayo dagaalka looga xoreynayo dalka kooxaha argagixiso ee gacanta ku haya qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo soo rogaal celiyey maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana weeraro ku hayay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dowladda Turkiga waxay dhiirigelinaysaa dhammaan naftood hurayaasha iyo halgamayaasha u taagan halganka dalka looga xoreynayo kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab ee kusoo duushay dalka, ayuu yiri safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uga mahad celiyey danjiraha Turkiga ee Soomaaliya wadahadallada qadka telefoonka iyo taageerada ay u muujiyaan markasta dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda AS. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale kulan kale waxauu qadka telefoonka kula qaatay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xaalado xasaasiya oo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee ka soconaya gobolada dalka, gaar ahaana Hirshabeelle. Danjiraha Maraykanka ayaa waxa uu bogaadiyey abaabulka iyo sidoo kale dagaalka uu wada hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxauna sheegay wakhti kasta garab istaag u muujinayaan, islamarkaana ay u mahad celinayaan halganka dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada AS. Hirshabeelle ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo culus, iyadoona ay iska kaashanayaan dagaalka halkaasi ka socda ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana dib loo celiyey duulaankii kooxaha argagixiso ay kusoo qaadeen deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxdu ay kordhisay weerarada ay halkaasi ka geysanayso. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo dardargelinta howlgallada dib u xoreynta ee lagula jiro kooxaha argagixisa ee ku dhumaalaysanayo qaybo ka mid a gobollada dalka, si guul weyn looga gaaro dagaalkaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale waxuu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda beeraha iyo waraabka ee magacaabista maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda sharciyeynta iyo adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo loo magacaabay Mudane Cabdi Maxamed Xuseen maareeyaha guud, halka loo magacaabay ku-xigeenkiisa Mudane Liibaan Cabdi Xasan. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu meelmariyey heshiis afgarad oo ku saabsan arrimaha bastoorka iyo gaaska, kaasoo ay kala sixdeen dowladda Soomaaliya iyo Azerbaijan, iyo xeerka xarunta shaqada ururada iskaashiga Islaamka. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax ka wararka kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh. Nabadgelyo.